Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa gacanta dowladda ku soo laabatay 2014-kii. Wixii markaa ka dambeeyey degmada waxaa gashay xaalad go'doon ah. Waxaa Shabaab ay saareen xanibaad dhanka wadooyinka ah. Bulshada Waajidna waxay noqdeen kuwo ku jira xabsi kor ka feedan. Bulshada Waajid ku nool waa kuwo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira. Amniga Waajid waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan Itoobiya, qaar militariga Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo ka socda Koonfur Galbeed. Muddadii 4ta sane ee maamulkii madaxweynihii koowaad ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxba kama bedelin xaalka go'doonka Waajid saarnaa, balse waxay sameeyeen ciidamo Koonfur Galbeed ka tirsan oo amniga gudaha inay ilaaliyaan loogu talagalay, iyadoona madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed booqasho ku gaaray degmadaas, inkastoo waxqabad dhanka bulshada oo go'doonka wax laga qabanayo maamulkiisa uusan ku guuleysan. Iyadoo xaaladaasi ay jirto ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa safar madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku qorsheynayo ama ku qiimeynayo xaaladda amni iyo nolosha bulshada Waajid waxaa ku gaaray degmadaas, iyadoona ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwo ka socda federaalka iyo xildhibaano federaalka iyo Koonfur Galbeed ka socday. Booqashada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Waajid waxay qaadatay muddo 3 maalin ah. Bulshada ayaa u arkayay booqashada mid muhiim u ahayd deegaanka iyo bulshada xayiraada wadooyinka saaran, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo dhoweeyey gudaha degmadaasi diiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddada 3da maalmood oo uu joogay degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu dhagax dhigay dhowr goobood oo bulshada loogu adeegi doono. Cabdulaahi Yariiso waa guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxa uu ka waramayaa waxa ay uga dhigan tahay booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waxa ay ka bedelayso xaaladihii kala duwanaa ee bulshada ay tirsanayeen.
In madaxweynaha walanku gobado madaxweynaha geeka fursad badan oo qaaleen si oo ka sadahminga niila bari sadbari niila roogi waynayn suubi ahin ardayda haddii gaaliya nin suubi hadiidaas wayba kumid hay tahay isbartiimadii stadiumkii oo kubadda cagta waynayn dhagax dhiki, may kalena nin dhagax dhikay saldhigi oo noo burbursanay dowladda Siyaad Barreedye Unisom team dowladda atiri dhatan meelandee atarnatana nin suubi iyo dhagax dhigna nin suubi. Madaxweynaha iyada sharafe leey degmada Weejidna iyada linka jeeli si sharafe leen waan la handhawaay shacabshi iyo maamulshi iyo wasiiradiisna iyada nis jeelin waana ka faraxsanaa. May kalena nin suubi iskool wiinaga oo ardayda hoose dhexeena waynin qalabeeye walay dhamagna waynin dayactire. Fursadaas qaaliga ayaa nin suubi madaxweynaha. May kalena nin suubi eelboorka oo diyaarada oo ardayda iyana melarayso waynin suubiye isilna walsiin kuwareejinanari. Fursado badan oo qaale ayaa geeka degmada mayba waxaan zaa'idi fursadaasna mayba waa ardayda bulshada Weejida ayaa danka jarta, reer Koonfur Galbeed danka jarta, way eedanka faraxsanaa una oo meel raaisu fursadaas gaaliga ku faa'iidaysado madaxweynaha insha Allah sharafe leey bulshadiisna eedan jeeli waana salaamahayna.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maalmihii ay joogeen degmada Waajid waxay kulamo kala duwan oo baahiyaha bulshada ay ku ogaanayeen ay la qaateen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Waajid, saraakiisha ciidamada kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo saraakiisha caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ee deegaanka jooga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar oo madaxweynaha Koonfur Galbeed booqashada ku helinayay ayaa ka hadlaya kulamada iyo waxa maamulka Koonfur Galbeed uu ku qanciyey bulshada go'doonka uu saaran yahay ee Waajid.
Wayba geeka kulan la weeldaday madaxweynaha maamulka gobolka, maamulka degmada Waajid oo geekusu kulan la weeldaday, taasoo hayti isxog waraysi madaxweynahaas ka waraysada maamulka degmada siduusan shaqeeyahay iyo sidii may leedahay shaqadiis horeen qobadii hore lanka kordhii lahay, si dardaaran lanka ka samay lahay dhinaca amniga dadaaladii la waday si lanka samay lahay. Maamulka degmada oo hay maamul muddaha shaqeey, saasoo kale daruufo eedan adagnahan ka shaqeey, waa saaseetana may leedahay degmada horumaro badan ku sameeyay, mayba ciidanka mahadnagay dhinaca amniga dadaalka badan iyo ku sameeyeen oo amni ahaan ciidanka dadaaleen. Saasoo kale may la dardaarmay maadaama bulshooyinkii shishal duunay ayaa la kulanay madaxweynaha ani cabashooyinkii bulshada gudbidii kula hadala maamulka sidii walanku bedeli lahay waana lantoosi lahay maamulka wal isbedel badan lanka samay lahay hab dhaqankii hore horeen samay jireen iyo bulshada cabashooyinkii sho sidii may leedahay walanku gobada lahay. Wayba la kala dardaarmay inay maamulka bulshadan cadaalad fadan, amnigina qayb ku qaadan, saasoo kale ku shaqeeyaan horumarinta Adeegyadii bulshada meelihii laku helaay, saasoo kale nadaafadda magaalada iyo si guud may leedahay amniga si gaara lankula shaqay lahay. Saasoo kale madaxweynaha way maamulka lakula hadlay ani may leedahay dadaal badan geliyaan sidii bulshadan shishaldun deegaanadan degmadan Waajid laku xukumo aniyo on cadaalad falan waan iska haayaan bulshooyinka shishaldun oo dhinaca kasta waxyaabaha kooyo, maadaama degmada isku hata degma go'doonka jarta, ani dadaal badan ku biyan si bulshada iyo maamulka isku xirnaanshan lahay aan samay lahay, waan dadaal badan ka bii lahaayeen sidii maamulkan lan hormari lahay. Waxbarashada dhinagiisa oo degmada kumid ah meelahan ka liidada ani maamulka gacan ku jeysida sidii may lahay iskuullada iyo waxbarashada tayada iyo kor lan ka qaadan lahay ardayda iskuulshada, maadaama madaxweynaha booqashooyinka ka sameeya qeybaha shal duunsada isbitaalada iskuullada, ani maamulka la kala dardaarama ani iskuuladii public la dhiirigeliyo, dowladana may lahay free ka bii doonta macalimiin oo beesadii dowladda bii doonta iskuulladaas la sheena doona, saas oo kale laku caawi doono dhinaca isbitaalada iyo iskuullada sidii laka dayactiri lahay.
Waajid sida keliya ee lagu tegayo ama lagu gaarsiin karo bulshada haddii caawinaad ama taakuleen kale loo wado ayaa ah duulimaad dhanka hawada ah, waxaana xayiran dhammaan wadooyinka soo gala magaalada. Welina laguma guuleysan dadaalada lagu furayo, inkastoo maamulka marar badan sheegay inay socdaan qorshayaal wadooyinka Koonfur Galbeed ee xanibaada saaran lagu furayo. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Ehley ayaa sheegay in Waajid hadda sida keliya ee lagu gaari karo ay tahay garoonka diyaaradaha oo si nabadgelya u shaqeynaya.
Garoonka degmada Waajid kan aad aragahayto diyaaradda noocan una horteegnaha ku degahayta sidaasan la dareertan goboladan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Umbaa iyo Bakool, nimanka cadowga hayaa eed an dhibaatay ummadda jiditeena ku hiridi meelo kaliya ummadda oo gargaarka ama walwalba ka deeraaya ama isku socodso eye garoomadu. Insha Allahu garoonka Waajid kan asan aragahaytan waa oo hoolun faylan ku dareerto mar walba ha ku degahayaan ama dadka wala ka caawiyo faday ama rakaabka shacabka soo isticmaalaan. Insha Allah oo garoonka sida sana dareertan muddo dheer la dhisi, waana garoon oo weli macmil ah oo jaay simba argahaytan. Wali rajeena insha Allah tacaala inay dayactiro badan liin hela. Wali kale idin rajeene inay garoonka liin hela, maadaama uusan lahayn xayndaab oo silig ee ka wareegsan, inay liin helo xayndaab oo saxoolahan ka galna oo shil an ku dhina diyaarado insha Allah yaa rajeen onoo kaaladaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wali rajeena insha Allah arrintaas inay la suubiyo Ilaahay idin shay hay'ado oo ka shughul lana howlaas. Wali ku rajeena insha Allah inay noola shaqeeyaan isigna eedaan mahadsantiin, maadaama mar walba isin teegantiin sidii isin ama ha ku warbii fadeen ama dadkun dhiban isan warsho ha ka gudbii fadeen. Eedeedaan mahadsantiin sigma hadnagaan insha Allahu tacaala. Muddo ilaa iyo 4 beri ayaa ka sugnayn inuu Waajid insha Allahu tacaala geekana meela roogna hoob Ilaahay wali rajeena garoonkuna insha Allah, maadaama uu say ila kaliya oo dadkun hadda ka dhagaagahayaan in isbeddel badan la ka suubiyo rajeena insha Allah.
Waa booqashadii ugu horeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku gaaro Waajid muddo 11 bilood oo laga joogo wakhtigii doorashadiisa, waxaana uu ku laabqaboojiyey bulshada Waajid in maamulkiisa uu wax ka qabanayo baahiyaha kala duwan ee maamulka ay usoo bandhigeen.
Waaba wali cunaqabatayn la saaray shacabkii iyo dhaqdhaqaaqii jidka furnaay yaa caqabad kala nagatay, cunaqabatayn gooni ee la saaray. Wal nasiib darre ew dad dadki kale oo Soomaalida kale ahaay, shacabki kale, shabaabka naftirshiis naftirshay dhaqanka ususuubiyahaya dhaqan yaab le ah madan wala malayaase dadka deegaanka degan inay si gooni ah indhibaateeyahayaan. May weelay jidatee kale iyo beledee kale lindareerow roogaan, laakiin ganacsigii iyo shacabkii iyo inisdareerowkii ma dhibahayan. Wala si gooni ah Waajid lintaar gargareeyey yaa zaa'id ah, edebdarro kale zaa'id ah runtii. Waana eedaan ka xunna, waana la dareerna oo eedaan la soconni. Madun waqtigii unu roogni 10-ka bilood wali ku shaqeeyaanay oo eed in ku shaqeeyaanay in unu ciidanka reformka suubirna, ciidanka habayna, layn diyaar garooba ini layniska furi jiro magaalooyinka. Waajibaadka in ka horreeya oo unu fulina fadahayna wali waaha ini Baay iyo Bakool iska furo, Waajid iyo Baydhabo iska furanta, Weejidii Xudur la iska furo. Qorshahaas meelfayle marahaaye, ciidankana wal hagaajiyahaye. Rajo eed iyo eed infaylayaa kulena. Wali kale in diyaar garoobahaynahin sidii jidkii Baydhabo iyo Xamar furaya, laakiin Si rasmi ah liniska furi lahaay adeega inka weyn oo geeka laka adeegadahay diyaaradu eerabooro. Eeraboorna dee shacab tabar an lahayne, walbahan galaane, walna an haysana eeraboor maka dareero kor. Diyaaradda naftirsheeba $100 eh. Lanka muwaadinka ee shacabka ee $100 diyaarad maka raha kor, maaba ha galaasooba. Business ma haysada, nolol ma haysada, shaqo ma haysada. Marka daruufahaas adag jaraan, wala unu ka shaqeeyahayna oo unu jeelnuwu hoo Ilaahay ere ina laku bah. Wala unun daayni oo anka badanaay Weejid 10-ka bilood oo ana roogi waliba haytayhin maskaxda anka horreytay oo fikirkay haayaa wali haayay meel badanna ku sheegi in ana Weejid baabuurka kooy. Weejid 90 kilomitru, Weejid baabuurka Baydhabaha ku ranna ini una ka koyna yaa qorshahan haay. Hatana ma ku tanaasulno qorshihii sugahay nin dareera wadna roobabna jaraan, laakiin weli jeelnaa hoo Ilaahay era safarkun safarka kihiga jidka ka kooyi doono insha Allah, waana si dhaqso ayaahan ka nagadi doono Weejid. Wali siin sheegay wal damba oo reednin jara ma leh. Shacabkun daruufo qaba, dhibaato badan qaba, laakiin Ilaahayaa la kacabaade, Ilaahayaa wala warsade. Laakiin dadka mas-uuliyiinta haay oo mas-uulka kahaay oo iyo indhaaradi oo laku fadaay ini wal inqobadaan, inqaylayaan, wala iyo inbaahanyiin ku shaqeeyaan la fadaay oo ka Weejidaa rogaan. Lankale oo geeka liinqaylayaw oo dhiman ma leh. Dowladdii Koonfur Galbeed roogda, madaxweynihii rooga, wasiiradii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed roogaan kulisho, xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed roogaan, xildhibaanadii federaalka roogaan, maamulka gobolka rooga, ciidamadii noocyadii oo shal duwan saraakiilii oo roogaan, biliiskee rooga, ciidankii SNA roogaan, daraawiishtii roogaan. Messageka isin hata unu Weejidka aragna oo isin niin dhiibtaan wali nagaday mid insha Allahu oo Ilaahay era jawaab fayli lakubii oo dareemaan dadka araga doonaan. Sida caadada nin hayti magaalo kasta unu seenna wala unu magaalada inseedaana oo waqtiga unu ingeliyahayna wali waaha ini isbeddel kooye, dadka dareemaan ini dawlad liyin, dadka baahidiyoo ku jawaabna. Walana wal unu qobada kornagu, walana wal dadka lahaayaan oo haydo samafalka iyo dowladda federaalka eegu haan unu qobada kornoona unu qobadaana, haan kale dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka iyo international community-ga la kafadowna inqayliyaana sheeganna waana kooyayaan insha Allahu hasiin deeri doonaan.
Si kastaba, ma ahan Waajid keliya degmooyinka Koonfur Galbeed ee go'doonka uu saaran yahay, waxaana madaxweynaha uu marar badan booqday meelo kala duwan oo Waajid oo kale ah, waxaana bulshada ay muujinayaan ifafaalo maamulka Koonfur Galbeed xaalka hadda Koonfur Galbeed ka jirta wax uu kaga qabanayo, waa haddii maamulka sidii loogu talagalay uu u qorsheeyo. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.